Halkaas inaan maanta 20 qof ku daweeyey, laakiin maan sheeginoo ma odhan 20kii sagaalba aan waxba u qaban kari waayey ama 20kiiba way wada bogsadeen. Wasiirkii u horreeyeyna runtii waan ahaa 92gii oo nu soo joogay sanad. Haddana 3 sano, 2 sano dambaan dowladda Cigaal wasiir ahaa. Budgetku taa hore budget ma jirin, only Food for Work iyo 20 qof, maye wallahi 40 qof ayaan hay'ad lacag uga qaadan jiray. Wax badan oo aynu keensan karayno oo aynaan fahmayn baa runtii iyaguna yaal. Iyo inta ka soo qayb gashay oo dhan horta runtii waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo kacay in yaroo kooban oo runtii ah qodobka halkaa ka muuqda ee ah maalgashiga caafimaadka. Waa mawduuc runtii ballaadhan. Maantana runtii anigu markaan eego dee waxaan usoo joogay iyo waxaan imika joogo, waxaad moodaa laba wax oo kala duwan. Waxaan usoo joogay iyadoo Somaliland oo dhan lix cusbitaal oo quri ay meel sariiro dhiga leeyihiin oo lixda gobol ku yaalla. Waxaan usoo joognay in MCH kii u horreeyeen is yidhi fura, markii furniture-kii la dhigay ay niman gaadhi ku rarteen oo la yidhi waa tala rartay. 92gii anigoo wasiirka caafimaadka MC aan Cabaaya ka furay. Runtii waxaasoo dhan iyo wixii oo dhan isbedelay iyo maanta halka la marayo. Maantana waxaan joognaa in Hargeysa gudaheeda 2000 wixii ka dambeeyey ay soo kordheen in 25 goobood oo kale oo private ah oo meel qof la jiifin kara leh, labkeedii leh ay ku soo kordhaan, halkay 2000 wixii ka horreeyena ahayd in cusbitaalka keliya iyo kaa qaaxadu ay jiraan. Waxaan runtii usoo joognay in annagoo dhakhaatiira oo aan dee ganacsi ma garanayna nu dayacday oo aanu islahayn ku shaqaystaan. Markii kala tegay mid mid baa galabtii meel tegi jiray. Marka runtii maalgashigu midaad cid ka sugto iyo mid adigu samayn kartaaba labadu waa taagan yihiin. Waxaan kaloon tusaale usoo qaadanayaa research yar oon bari sameynay 92gii, mar aanu research dawada ah aanu consultant u yeedhanay wasaaradda caafimaad ahaan. Waxaanu noo qiyaas dawada lagu baxda dalka, iyadoo dadkuba iska koobnaayeen berigaa. Wuxuu noo soo saaray qiimaha dawada dalka oo dhan la siin karo intay tahay. Waxa kaluu barbar dhigay qaadka magaalada soo gala intaynu ku iibsanno maalintaa. Waa sanad dawadaynu isticmaali lahayn. Marka runtii waxaad mooddaa in hawl badani ay halkaa ka bannaan tahay. Waxaa kale oo iyana wax weyn oo research u baahan oo in aad loo eega ah maxaa inagaga baxa caafimaadka oo dibadda inooga baxa. Waxaa laga yaabaa 30% inay dibadda inooga baxdo oo goobo kale oo waxaynu qaban karayno iyo wax kaleba qabanaya ay tagaan. Taasi weeyaan ta runtii aada looga faa'iidaysan karo. Waxaan u malaynayaana inaanay la arkaynin, ganacsatadu aanay arkaynin ama dadka maalgashanaya, in caafimaadku ay tahay meel wax laga soo saari karo. Waxaan runtii odhan lahaa waa goobaha ugu dihin. Cusbitaal khasaareyba ma arkaysid, goor walba qof baa jiifa. Waxaa laga yaabaa meheradaha kale inay qaar lagu khasaaro, laakiin tan waa wax jira mar walbana socda. Intaa markaan guud ahaan uga baxo, waxaan soo qaadan lahaa dhowr qodob. Waa guud ahaan taa aan ka hadlayno, dee waa tiir caafimaadku. Maalgashiga caafimaadkuna runtii wuxuu kor u qaadayaa kobaceennii, oo haddii dad caafimaad qabaa dee wax bartaan oy shaqeeyaan, waxay ka fiican tahay iyada oo waxyeelladii kaa yaraatay. Waxaan qaadan lahayn horo noocyada maalgashiga. Maxaa la maalgelin karaa? Sidee loo maalgelin karaa? Runtii mid waa goobtii, oo goobtu siday inoogu samaysan tahay waxa laga yaabaa inaanay goob uba habaysan ahayn goob caafimaad qofkii ka heli karo. Goob yaroo ay naftu kuu geysay uun ama goobtaas oo aan ventilationkeeduba fiicnayn. Qofku waa inuu caafimaad kala soo baxaa goobta isagoo xanuunsanaya hadduu tegay, waa in ventilationkeed nooc walba waa in loo eegaa waxyeelada ay keeni karto, oo maalgashiga halkaa waa la gelin karaa. Tababarka oo wax badan la kordhin karo, in la tababaro dadka oo wax la soo saaro oo caafimaad jaamacaduhu ka mid yihiin oo inoo kordheen. Tababarka, technolojiyada oo imika runtii kor u kacsan oo aynu ka faa'iidaysan karno, oo adigoo halkan joogo qofkiiba aan qaadin in wixii uu baahan yahay ee meel kale laga samayn lahaa aad online lagu dhammayn karo, ama qofkiiba halkaa isagoo jooga oo qofkii waxa ka hadhaya tigidhkii meeshii kaluu tegayey, ciddii raacaysay.
Wax badan oo kharasha. Taa lafteedu waa area la maalgelin karo oo inaga maqan, waana 30% aad odhanayso ama 25 way ku baxdaa dadkeenna, lacag bay kaga baxda adag oo aanay dadkii awoodi karayn runtii. Waxaa kaloo in la maalgelin karaa dawooyinka. Dawaynu ka cabanayna leenahay dawo waxa naloo keenay xun, ama waa lasoo waariday, ama backdated baa laga dhigay. Halkan aad ku samayn kartaa dawadii aad u baahnayd badankeeda. Waxaa maalgashi la samayn karaa in warshad aad qualitygeedii dadkii dalka u dhashay ama cid kaleba ha noqdee intuu maalgeliyo aad halkan ku ilaalin karto qualitygii. Hore faa'iidooyinka haddaba, muxuu faa'iide inoo leeyahay haddii maalgashi la sameeyo? Runtii wuxuu faa'iide inoo leeyahay, waxay naga yaraanayaa cudurrada waxyeeladooda ay nagu keeni lahaayeen, waxa kor u kacaya ama kobaca aynu ka heli lahayn wax soo saarka, oo qofkii waa productive. Hadduu laakiin buko uu guriga kuu jiifo, wax soo saar ma leh, ama cusbitaal yaallo. Kordhinta kalsoonida bulshada ay ku qabto adeegyada caafimaadka. Waxaa laga yaabaa caafimaadku waxaanu nahay dadka ugu nugul. Maantao dhan baa leecaaya, waxba ma odhan karo. Maantao dhan buu qofkii wax samaynayaa, waba inaad ka jawaabto ma baahnid runtii, waayo qofku wuu xanuunsanayaaba. Marka hore adaabay khalad kuu noqonaysaa haddii aan wax dee critical oo criminal oo aad difaacaysaa jirin. Qof buko oo ku canaantay ama wax ku yidhi, dee waa waaye, waan kuu qabanaya, waxaan ahayn oo dhaafa ma jirto. Runtii in tayada ama aanu kordhino waxay noo baahan tahay annaga wacyigelintan oo kale iyo meelo kaloo badan inaanu ka qayb qaadanno, dadkana aanu usoo kordhino waxqabadkaanu qabanayno inuu noqdo mid muuqda. Oo waxaa laga yaabaa halkaas inaan maanta 20 qof ku daweeyey, laakiin maan sheeginoo ma odhan 20kii sagaalba aan waxba u qaban kari waayey ama 20kiiba way wada bogsadeen. Marka marketing caynkaasa ma sameyno runtii, laakiin dadkaa sameeya oo qofkii bogodsada ama kii kugu ladnaada waxaa laga yaaba inuu saddex kale kuu keeno, mid quroo failure noqdaana inuu dhowr kale isna uu yidhaa halkaa kaaga wareegina, waa kaasoo, waa kaasoo, baqdin badan uu sii geliyo dadka. Waxaana runtii ugu fiican markaad dantaada ama caafimaadkaada ka hadlayso, qof afkaagii ama aad isku fahmaysaan ama waxaagii aad saani ugu sheegan karayso, wuu kaaga fudud yahay dhibaatadaada sheegisteedu markaad u eegto dad kale. Marka inaan anagu kordhino ayay runtii way wanaagsan tahay ama kalsoonida kor u qaadno. Faa'iidooyinka nooca, okay, caqabadaha maxaa ka mida? Markaa caqabadaha aan isleenahay ama dee keeni kara in ay hoos u dhacdo maalgashi waa miisaaniyad xadidan oo bahdii caafimaadka ama caafimaadkii dowladda dee miisaaniyad badan runtii looma hayo. Waayo dhowr jeer baan wasiirkii u horreeyna runtii waan ahaa 92gii oo nu soo joogay sanad, haddana 3 sano, 2 sano dambaan dowladda Cigaal wasiir ahaa. Budgetku taa hore budget ma jirin, only Food for Work iyo 20 qof, maye wallahi 40 qof ayaan hay'ad lacag uga qaadi jiray taa hore bilowgii. Tan dambaa budget lahaydoo 4 3% kama badan jiray ilaa four. Taasi waa taa oo waa caqabad. Waxaa kale oo xitaa maal meesha dowladda public partner bare lagu samayn karo, oo adigoo ganacsado ah aad dowladdii wada gali kartaan heshiis, goobtiina goob qualitygeedii iyo wax soo saarkeediiba loo qaadi karo, iyadoo tii public iyo cusbitaalka weyne laga cabaadayo laleeyahay dowladdii waxba qaban weyday. Dee innaguba aan la qabano haddaynu kuweynii samaysanay, oo ha yimaado cid ganacsada oo intay maalgashigii ka qayb qaadato la ilaashada, tayadiina kor bay u kacaysaa, wixiina uu fiicnaanaya runtii. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jira maamulka, oo maamulku hadduu dee liito waxba ma qaban karaysid ama wixii baa kaa xumaanaya. Qalabka, taasi waxay ku xidhan tuhuun sida loo maalgashado, oo maanta qalabkii dee halka la marayo iyo halkaynu joogno way kala duwan yihiin. Wax badan oo inaga maqan baa jira, wax badan oo aynu keensan karayno oo aynaan fahmayn baa runtii iyaguna yaalla. Waxaa kale oo dhibaatooyinka ka mid ah baahida caafimaadka, amni xumadu haddii ay timo. Taasi waa wax guud oo runtii dee waa wax iska loo wada garanayo. Hore u soco. Waxaan runtii soo gaadhnay talo bixinta. Maxaa tala ahaan aan bixin lahayn haddaanu nahay bahda caafimaadka? Runtii waxaan bixin lahayn intaas qodobkii caqabadihii un inaan waxyaabihii lagu xalinayay xalintooda la sameeyo, oo ay kow ka tahay Caafimaadka in miisaaniyaddiisa oo kale, xoojinta iskaashiga bahda caafimaadka dowladda iyo tan gaarka loo leeyahay. Maanta waxaa laga yaabaa private hospitalka aan muddada imika ilaa 2009-kii aanu bilownay, waxaan hayaa datadii qof kastoo ii yimi oo software cid research ka samaysay ama wasaaradii weydiisoo tiri aan ka wada shaqayno, ama waxaan waa data caafimaadee ha laga faa'iidaysto, ama arday jaamacadeed oo intuu yimi ka faa'iidaysanayo thesis qoraya oo warbixin laga diyaarinayo, ma jirto. Waxaad halkaa ka muuqanaysa inay gaab jiro aan la wada shaqaynayn, inuu gaab jiro aada moodo in de kani aanu kaba mid ahayn. Waayo maanta marka uu 25 cusbitaal oo kale oo jiif leh ay cusbitaal Hargeysa yaalaan, cusbitaalka Hargeysana 300 oo sariirood oo weli aan wax badani ku kordhin, dee iyagaaba la eg marka la eego intaasoo sariiro la isu geeyo. Haddii la wada shaqeeyo oo wax la iswadaarsado, waxaa laga yaabaa in wax badan ay dadka laftooda faa'iido u noqon lahayd, oo patientkii halkan aad ka dirtay aanu silceen, oo kaad halkan ka dirto aanu kolba meel kale 10 dhakhtar isu marin. Waa caado yaroo leeyihin dadkeenu iyo markuu mid u tago haddana ka kale u tegaya, haddana kharash baa ka baxaya. Laakiin hadduu ogaado inaad isku xidhan tihiin, waxaa laga yaabaa inuu kaasi wuxuu sheegaa dee kii baa wad odhanaysa, "War hebelow, intaasun weeyaan, intaa yar ugu dar," adaaba u diraya. Laakiin taasina waa taa caqabadaha lagaga baxayo. Adeegsiga tiknolojiyada horeynu markii horena waynu soo sheegno, waa dhibaatooyinka taagan in technologyga la adeegsado, softwareka ama wixii qalab ahee ama warbixin ee la siin karo. Ilaalinta hufnaanta iyo adeega ama maamul xumada in lala dagaalamo oo aanay maamulku kaa xumaanin. Haye, runtii waxaan kusoo gunaanadi lahaa, maalgashigu runtii wuxuu la mid yahay adigoo sameeyey mustaqbalkii bulshada guud ahaan oo kor u qaaday. Si loo gaadhana dee waxa muhiima in hufnaanta iyo caqabadaha la daryeelo. Wixii aan u bixi lahaa hortii iyadoo kooban baan intaa inoogu soo koobay, laakiin dee waxay leedahay detail fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baan.